Xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka waa gabagabayn doonaa. Hal muwaadin oo kama dambaysa oo dhowr jeer ina soo wacay ayaan jaanis siinayn. Hadduu joogo, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonaa biidni Illaahi baari, waan ismac salaamaynaynaa. Waay, walaalkaa isagaa waa uu joogaa, nasiibkiisii ayaa saaciday. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Telefoonka haddaad u dhowdahay, hadalka isdaba dhigo, adaa ugu dambeeya.
Macallino, waxaan ka hadlayaa dee hawshii waa soo gabagabeeday. Dee madaxweynihii Saciid Cabdullaahi Deni dee waa taarkiisay oo Muqdisho lagu shirbayey oo shirb lagu soo dhaweynayey oo soo dhaweyntiisu oo ay mataqaanaaye dadkii Xamar Muqdisho oo degnaa oo shacabka Muqdisho degnaa oo siyaasiyiinta u badnaa, xildhibaanada ay iskugu jireen dee labada aqal, aqalka hoose, aqalka sare, iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye. De waa arkaysa in si fiican loogu soo dhaweynayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninkan Axmed Madoobe. Taas waxay ku tusinaysaa yani inaa mataqaanaaye rajiimkan hadda oo fili Wardhiigle hadda jooga dadka inay naceen, mataqaanaaye ka hor yimaadeen, oo dadkii mataqaanaaye Muqdisho degnaa oo daafaha Muqdisho ku noolaa inay yani rajiimkaas naceen oo ay diidan yihiinba qurankooda waxay wadaanba. Laakiin dee shacabka kor uma hadli karaan oo de waa dad yani mataqaanaaye aanan la jujuubay oo media oo mataqaanaaye loo diidan yahay inay yani soo banaan baxaan oo afkaarahooda dhigtaan. Dee maantana waa ugu dambeysay waxay nimanka lagu dhigayay mataqaanaaye Abgaalka ahaa. Weliba Abgaal marka laga soo tago oo Caysle u banaayeen waxaa lagu dhigaya, waa arkaysa ninkii dee heesaha qaaday oo lahaa heestatan mataqaanaaye markii dee salaada la xirtoo kale si waajib u tahay in la dhegeysto waajib u tahay. Ismaaciilki xerigu yani Ismaaciilki yani xerigu ahaayo oo wadaadada xirtaa ka tirsanaa jiray oo macawisaha qaad qaadan jiray, markii macawisuhu tuuray waa tufanka iyo heesaha kusoo noqday. Marka dee maanta marka dee caawa buu miraheeda hayaa. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayay heesta xunta ayadoo barab qolonka ahayd oo baktiga ahayd. Marka dee miraheeda maanta hayaa, macallinow. Dee waa arkaysa caawo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni khudbadiisa uu lahaa ma hayno xildhibaanada Hawiye oo mataqaanaayey kheyrada badnaayo waagii 2001-da ma hayno. Hadda dee waxaa la rabaa inay yani soo baxdaan oo ninkan wuxuu wada oo faasiqa oo inaad ka hor tagtaan. Marka dee macallinow, waa saas wey hawsha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenna. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Shirkii dib uu u dhacay, waxaa laisku mari waayey goobta lagu qabanayo Villa Soomaaliya, Xalane. Siciid Cabdullaahi Denina macnihii isagoo Xamar jooga khudbadiisii waad aragteen. Waa khudbad aad u kulul, isla markaasna yacni tusaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood ku leeyahay Deni magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biqaayey Siciid Cabdullaahi Deni inuu Xamar soo gaaro, because hub iyo lacag buu keenayaa. Farmaajo markuu joogay ninka la dagaalamay lambar kow Deni uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saf u geli jiray Deni iyo Axmed Madoobe, sidaan wada ognahay. Sooyaalka uu sheegayo tii buu ogyahay. Marka Siciid ma sahlana, Imaaraadkan uu ka yimaaday, lacago badanna waa uu wataa, Xamar isagay u kala xiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhibaata ku ah waktiga shirka inuu seeto dheereeyana wuu rabaa, laakiin haddana dhibka haystaa waxaa weeye seeto dheeraynta waxaa ka dhalanaya Deni oo fadhinaya Xamar iyo Axmed Madoobe. Intaasi marka iyagu faatixo ma akhrinayaan, waxbay furfurayaan. Furfuridaasna waa dhibtiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Siciid Cabdulaahi Deni baa faamaysanaya. Waad aragteen khudbadiisii dhammacda ah ee kulaylka badan uu leeyahay Farmaajo markii meeshan uu joogay waa soo wada baxdeen, maantana sidii Farmaajo aad ugu mudaharaadeen Hawiye waa inaad usoo baxdaan. Ninka sarta saaran idinkaa dhammaystiraya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo ehel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.